Tani ceeb dhaaftaye, bal adinka un magac u bixiya. Maanta waxaa xildhibaan noqday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan ama wasiir TikTok sida aad u taqaano. Horey wuxuu u ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta, laakiin kursi uu leeyahay xildhibaan isaga ku reer oo ka dhexeeya ayuu boobay. Hadda ogow, dastuurkii dowladda ee dhowaan la ansixiyey wuxuu dhigayaa in xildhibaan iyo wasiir aan laysku noqon karin. Isla dastuurkii madaxdii ku xadgudbaysaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la yaaba ninka la boobay oo ahaa wasiir Subag oo wasiirka beeraha Koonfur Galbeed ahaa ayay barta WhatsApp ee gruubka xildhibaanada baarlamaanka ay ku jiraan kusoo qoray: "Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idiin caddaynayaa anoo ah Isaaq Cali Subag in kursigii aan ku fadhiyey la iiga dhacayo, igana dhacayaan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa." Qoraalkan aad arkaysa ayuu soo dhigay xildhibaanka. Gruubkii ay ku jireen mudanayaasha baarlamaanka ayuu ka cabaadaya oo ka calaacalaya oo uu leeyahay Xasan iyo kooxdays ayaa kursigayga dhacaysa oo boobaysa. Xildhibaan Roodo Aragsana waxay leedahay ayeeyo, waxay tiri, "Adigaan kaa keenay, DNA daadaa igu jirta." Waxaa markaasi markiisa jawaabaya oo WhatsApp group ku jira xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac oo dhahaya: "TV-ga tag walaal, waxba kuuma qaban karno, TV-yada tag." Waxaa muuqanaysa in wixii ugu xumaa ee sharciga lagu jebin lahaa ama sharci jebin dhici lahaa in ay dhacayaan ayaa muuqanaysa, iyada oo kulamo siyaasadeed ay ka socdaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maantana wasiir buux ama xildhibaan uu noqday markaasi ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan. Waxa la yaab kale, wuxuu sii noqday ama xildhibaankan uu kusoo qaatay doorasho dadban, ma aha doorasho dadweyne. Dowladdu laba qodob waajibaysa. Kow, dastuurkii la bedelay ee ay lahayd xildhibaan balaas wasiir iskuma heli kartid, kow ayadaa jabisay. Labo, doorasho dadban ma ogolinay dhehaysa oo Cabdicasiis Lafta Gareen waxa lagu diiday waxay ahayd doorasho dadban, qof iyo codaa la doonayaa bay ahayd. Haddana qof iyo codkii ayadaa ku xadgudubtay oo waxay qabatay doorasho qof iyo coda, aan dhahday doorasho dadban oo ninkan maanta lagu doortay. Haddaba sharciga ma la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan miya? Sidii la doono miyaa la yeelaya? Ceebta maanta Baydhabo ka dhacday mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Xogtaas oo idil ayaan soo koobaya. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Doorasho dadban iyo xildhibaan cusub oo la doortay ayaa maanta ah hadalhaynta ugu weyn warbaahinta Soomaalida, baraha bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee social mediaga Soomaalida. In doorasho dadban madaxweyne Xasan Maxamuud uu raalli ka noqdo isaga oo magaalada ay ka dhacayso ku sugan, weliba madaxtooyadii maamulka ay ka dhacayso oo uu raalli ka yahay, ayaa muujinaysa calaama su-aal kale oo ah madaxweynaha iyo kooxdiisaba inaysan u socon doorasho xor iyo xalaala oo one man one vote ama qof iyo coda sida ay iyagu ku doodayaan. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta loo doortay kursiga Hob 240 oo horey uu ugu fadhiyey Isaaq Cali Subag. Jaamac ayaa helay 96 cod kadib markii la sheegay inuu tanaasulay murashaxii la tartamayay. Guddiga doorashooyinka ayaa Baydhabo ka qabtay doorasho dadban. Hadda ogow, guddi doorasho oo loo diyaariyey doorasho qof iyo coda inay ka shaqeeyaan ayaa doorasho dadban ka shaqeynaya. Waa waxyaabaha la yaab kale ee aan sinaba isku qabanayn weeye. Haddana waxaa la leeyahay waa lay tanaasulay, murashaxii la tartamayeyna wuu tanaasulay, ninkii hore kursiga ugu fadhiyena wuu baneeyey. Markii hore waxaa soo baxaysay in lacag 400,000 oo dollarka Maraykanka ah la siiyey Isaaq Cali Subag, sababta loo siiyeyna ay ahayd inuu ka tanaasulo kursiga oo uu banneeyo. Laakiin maxaa dhacay? Wuu diiday. Isagoo diiday ayaa haddana lasii boobay. Waxaana dhacaysa in wax markaasi aada loogu xumaado marna lala yaabo ay dhacayaan. Haddii xildhibaankii dhammaa ee xildhibaan qaran ahaa ee xasaanadda lahaa la leeyahay "Walaal, TV-yada tag, annaga waxba kuuma awoodnee," waxay muujinaysaa halkii igu xumayd in xaaladdu ay marayso Soomaaliyana arrinkeeda uusan ahayn mid xilliga kan la joogo wax laga qaban karo, dabcan sida ay markaasi muujinayso warbixinta. Haddaba sidee baad u aragtaa? Dowladdu doorasho ma daacaday ka tahay? Wasiir Jaamac wixiisa ma boob oo keliya, ma suurad xumeynaa waxa dhacaya? Adigu sidee baad u aragtaa? Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa Baydhabo ku qaabilay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo, Cabdilaahi Cali Watiin. Watiin wuxuu ka mid ahaa kooxdii halkaas laga eriyey oo Lafta Gareen ayuu gacanyare u ahaa, uu aada ula shaqaynayay isaga iyo Mukhtaar Dugudow iyo saraakiil kale.
Laakiin wuxuu noqday raggii isku dhiibay dowladda ee ka tegey garabka Lafta Gareen. Laakiin waxaa lagu eedeeyaa gaboodfallo waaweyn oo uu ka geystay gudaha Baydhabo intii uu duqa ahaa, mashaariic uu si qaraabaysan u leexsaday, dad Soomaaliyeed oo uu u shaqaynaya hay-ad World Vision la yidhaahdo oo uu musuq maasuqay, gaadiid asagu leeyahay halkaa ku daray, gaadiidkoodii sifo aan sharci ahayn ugu reebay iyo dhibaatooyin kale ayaa lagu eedeeyaa ninkan oo la leeyahay gaboodfalladaas ayuu hore u geystay. Dabcan kulankan wuxuu ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarka iyo adeegyada bulshada ee ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Madaxweynaha ayaa duqa degmada ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amni ee magaalada, dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadgelyada, horumarka laga sameeyey adeegyada aasaasiga ah iyo caqabadaha weli taagan ee u baahan taageero dheeraad ah oo aysan iyagu awoodin. Duqa Baydhabo ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay qorshayaasha maamulka degmada ee ku aadan horumarinta magaalada, isagoo carabka ku adkeeya baahida loo qabo iskaashi dhow oo dhex mara dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa bogaadiyey shaqada maamulka ee magaalada Baydhabo, isaga oo xusay in horumarka magaalada uu ku xiran yahay wada shaqayn dhaba oo dhex marta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada rayidka ah, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amar cusub duldhigay hay-adaha dowladda, isaga oo faray in la dardargeliyo hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijyada gurmadka si loo xoojiyo adkeysiga ee bulshada loona horumariyo kaabayaasha nolosha ee magaalada. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha kumeel gaarka ee South West Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wasiirka arrimaha gudaha ee ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ciidan ah, sida ay xogtu leedahay. Si kastaba, Baydhabo waxaa ka soconayo kulamo aan inaba caadi ahayn, kulamadaas oo loo gol leeyahay in xaalka magaalada sideedii hore lagu soo celiyo iyo in sidoo kale waxa ay dowladdu doonayso ay halkaas ka shaqeeyaan. Sideebaad u aragtaa? Waa mahadsan tahay saaxiib, muuqaalkan ila daawo.
Waxaa jooga dad badan oo reer Puntland ah oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ka yimi. Meesha waxaa loo yimi laba arrimood keliya loo yimi. Kow, waxaa loo yimi xilwareejin wax la yidhaahdo. Xilwareejintana laba ninoo muddo soo shaqeeyey, oo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha hadda la bedelayna uu soo shaqeeyey muddo, guddoomiyaha hadda la magacaabayna isaguna uu guddoomiye gobol ah ee guddoomiye degme soo maray, baynu xilka u kala wareejinaynaa. Intaan halkaa gelin marka waxaan rabaa inaan salaamo madaxda sharafta leh oo kala gedisan oo halkaa fadhida, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada Puntland, ay ku xigaan guddoomiyaasha xilka la kala wareegaya iyo ku-xigeenadooda, oo ay ku xigaan guddoomiyaasha degmada, oo uu ku xigo maalkii maxkamadda darajada koowaad, oo ay ku xigaan dhammaan cuqaasha halka fadhida iyo saraakiisha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta marka ugu horeysa aynu iscafino kulligeen. Dadka halkaa fadhiya, kuwii soo wada shaqeeyey iyo kuwa dib wada shaqaynaya iyo inta joogtaba, Ilaahay dartii aynu isu cafino. Sababta waxa weeye, cafku wuxuu ka mid yahay dembi dhaafka qofka wax loogu dembi dhaafo, Ilaahay xaggiis looga dembi dhaafo. Markuu dadka cafiyo, isaguna dadka cafiyo, waa duco. Marka ducada aan wada qaadano in yar baan. Marka waxaan rabaa xilwareejinta odayaasha intaa xogaalka ka inaad dib ugu laabto. Labadaa nin oo odayaasha ah oo hadda xilka la kala wareegaya, aniga labaduba way la soo shaqeeyeen anigoo guddoomiye gobola. Cabdiraxmaan wuxuu igala soo shaqeeyey qaybtuu igala soo shaqeeyey, oo weliba muddo dheer igala soo shaqeeyey oo lagu soo celiyey oo igala shaqeeyey. Food Caddena isagoo guddoomiye gobola, isagoo guddoomiye degmaha baa aniga gobolka lay keenay. Run ahaan niman wax badan og weeye. Qofku hadduu shaqada wax badan ka og yahay oo dadka ku dhex nool yahay oo wax badan ka og yahay, hadduusan isagu xayawaan ahayn, meesha dadka loo maro iyo dadka waxa lagu daaweeyo iyo dadka dawadiisu waxay tahay wuu yaqaan qofka. Dadkaan waxay u baahan yihiin marka koowaad cadaalad inay helaan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Dadkaan waxay u baahan yihiin Bagcadda ay degan yihiin in loo difaaco. Dadka kale waxay u baahan yihiin waxa cadowga u ah in loo sheego. Horta yuu yahay cadowgu? Cadowga horta xaggee jira? Mid naga fogba ma mid dhexyaalba? Yaan dhoweyd baa anigu intaan xilkaan lay magacaabin baan dhinaan la ahaan jiray markaan wasiirka amniga ahaa. Wuxuu ahaan jiray isaguna wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga layma magacaabin markaa, markii ugu horreysoo Baydhabo la gelaya weeye. Markaasuu isoo waxaysaa, waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadirow, war meeshii Baydhabo ahayd ka warran, see wax idinka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqoteen?" "Arqarjow, waraan kuu sheegaa," buu yidhi, "annaga federaalkii waxaan u soo marnay la ogaa, 4.5 waxaan u soo marnay la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan u soo marnay la ogaa, jabadayadii Araare waxaan u soo marnay la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday," buy. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, maadaama aanu iscafinay, maadaama Soomaaliya marxalad xun marayso, maadaama Soomaaliya ay abaar innagay nagu haystaan oo abaarihii aynu la soo tacaalnay, inaynu laba arrimood keliya ka shaqayno. Soomaaliya waxbaynu la wadaagnaa, Soomaaliya ka mid baynu nahay, Soomaaliya waxbaynu la qorannay, Soomaaliya sharci baynu heshiis ku nahay, Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed oo xaquuqaad baa inaga dhexeeya. Laakiinse waxaa la rabaa Soomaali waxaynu kula heshiinay iyo Soomaali meeshay wax la heshiis lagu yahay meel ku gaari lahay inta la helayo ama ay hagaagayso, inaynu dhulka aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed joogto, maaha reer Puntland keliya, inta la helayo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, intaan joogno inaan ku fara adaygno oo difaacno oo nabadeenna, istaakulaynteenna, ismaqalkeenna. Qofka hadduu qof inaga qaldamo in lagu qayliyo maaha, waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaa see wax u rabtaa in la yidhaahdo. Aniga hadda wasiirka arrimaha gudaha baa layga dhigay. Habeenkii markaan seexanayo, haddaa ayaan guddoomiyaha u sheegay, habeenkii markaan seexanayo, muddona saasaan ahaa, saddex ragcadood baan tukadaa, dadkao dhan waa cafiyaan. Qof walba inaanan caloosha anoo wax ugu qaba aanan la seexan. Ninka shaqada loo dhiibto aynu wakiilanay, xoolama aynaan dhiibine, kursi baynu u dhiibnaye, kursiga aan kula shaqayno, isagaa hoggaan markaa inoo ah. Mar haddii isaga mandate-ka uu haysto, mandate-ka uu haysto aan kula shaqayno. Waxaynu ku sijaadin karno oo talaana aan u geyno, waxaynu ku sijaadin karno oo dhaqaalaana aan u geyno. Innagoo midaysan oo isku mid ah baynu rabnaa in laga shaqeeyo. Nabadoonnada halkaa fadhiya, cuqaashu, waxa weeye hoggaanka u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda u dhexeeya wey. Shaqada ugu badan nimanka qabta ama shaqada ugu badan dadka laga rabo weeye. Xaquuqay ku shaqeeyaan ma laha. No, waan ogahay xoogaaga yarkaa ay qaataan. Anigoo guddoomiye gobola baan Puntland oo dhan uga dhameeyey intaa yarta ay qaataan, wallah wax damba lagu darin. Cadda Muusaan u geeyey. Sanadka 6 bilood baa lagu jiraaye, sanadku markuu dhammaado baanu ku daraynaa miisaanasa. Waxaan ku yidhi nimanku tiradood markaa ma aqaan, markii laysku wada daro waxay ahayd 600 iyo ma aqaan 500 waxay ahayd. Marka Puntland oo dhan laysku daro 500 oo askari, 500 oo askari oo aan jirin intaa meesha ka saadhin iyaga geli miisaanada adeenku sanadkana ku dar. Markaasuu wuxuu u yeeray agaasimihii bangiga, ninkii la oran jiray Cadayse. Cadayse oo wuxuu yidhi, lacagtaa 6da bilooda bangiga ka bixi, markii sanadka la gaarana miisaanadan ku daraynaa. Haddii aanu hadda nasiib u yeeshay in arrimaha gudaha imaado oo meeshii laga xukumaya oo meeshii laga soo dhoweyn lahaaya oo dadka in iyagu hoggaan u yihiin aan ogahay, waxaan rabnaa annaga tala midaysan iyo tabar midaysan iyo wixii naga koreeya annagoo isku mid ah, ama xaquuqaad ha ahaato ama tala ha ahaato ama midnimo ha ahaato, gobol kasta iyo guud ahaan Puntland nimanka cuqaasha ah arrintooda inay noqoto in aragti fiican oo midaysan laga wada qaato si dadkaasu arrintiisu hagaagto. Hadalka ma raba inaan sii badiyo. Si gaara baan waxaan rabaa, hadda anigu doraad baan xilka la wareegay, shalayna xafiiskaan fadhiistay, maantana waa aniga xilwareedintaan samaynaya. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jecelahay bisha 11-keeda inaan Mudug aado, sababta dad baa mas-uuliyaddii lay dhiibay. Markaan ka soo laabto, gobol kastana inaan cuqaasha si gaara iyo isimada iyo waxgaradka iyo dadka iliidka meel walba inaan si gaara Uga tashanno, tale la isla og yahay, meel walba aan fadhiisano. Waxaa kaloo la rabaa, guddoomiyihii waa joogaa, guddoomiyaashiina waa joogaan, taliyaashiina waa joogaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu waa isku shaqo. Midna administration bay ka shaqaysaa, midna security bay ka shaqaysaa, waana isku shaqo. Gobolka, guddoomiyaha gobolka labadaba xukuma, degmada saldhigyada isagaa xukuma. Waxaa la rabaa in maamul daadejin administrationa iyo maamul daadejin security la sameeyo ilaa xaafad xaafad. Dadka maarata wixii ku soo degay iyo waxa ku soo siyaaday iyo waxa inoo yimi iyo aynu kulligeen uga warhayno baahida dadka laftigiisa si loo ogaado. Xaafaddaa intee baahan baa joogta, intee baa qaxooti degan, intee baa agoon degan, intee baa dabku ka dansan yahay, meel dadka lagala xidhiidho kor la gaarsiiyo, sida markaa loo geeyo meelahay qusayso arrintaa loo geeyo, oo ay noqon iyadaan hoos wax loo daadajin oo laga warqabin hadba meel in lagu dhaco maalinta la hadba meel ha loo ordo. Mar walba inay ku jidho faylka gobolka iyo faylka degmada inay arrintaasu taal degmo walba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, waa idin soo dhowaynaynaa, way sacafinay. Page cusub baad furanaysaan maanta laga bilaabo. Innagoo dhanna page cusub baan furanayna haddaana.